Gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale xoghayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera ayaa maanta sidoo kale socdaal ay ku tageen deegaanada Laasa Dacawo iyo Daragodle waxa ay kala wareegeen xoolo ay deegaanadaasi ugu talagaleen inay ku taageeraan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore. Odayaashii waxgaradka kala duwan ee xoolahaasi soo ururiyey oo halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin isberbertaagidda iyo taageerada ciidanka qaranka ee Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagu reer Daragodle haddaanu nahay, haddee beedna waxna maanaan xisin, adhiguna waaba nagu kooban yahay, dhowr iyo 40 weeye. Dee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaa rasuulillaahi. Waxaannu halkan ku wareejinaynaa 94 neef ayaannu halkan ku wareejinaynaa, guddoomiye. 94-kaa neef wakhtiguna wuu nagu yaraa, duruufo badanina way jireen, adhigu intaa wuu ka badnaan lahaa. Wakhtigoo nagu yaraayo duruufo badanoo jiray aawadeed ayaa intani soo goday. Wakhtigaannu haysanay waxaan u malaynayaa waxaa noo soo goy, waannu dadaalay. 94-kaa neef naga guddooma, guddoomiye, dhammaantiin.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Siciid iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay deeqdan taageerada ah ee ay shacabka ku dhaqan deegaanadaasi u fidiyeen ciidanka qaranka ee Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Farxad weyn bay noo tahay, sharaf bay noo tahay maanta, iyadoo guud ahaanba dadweynaha gobolka Saaxil uu isagu go'aansaday, iyadoon cidina dabada ka riixayn, inay taageero u muujiyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore jooga, ee ilaalada qarankan u dhimanaya, u dhabar adeegaya ee dhufayska ugu jira. Runtii sharaf weyn bay noo tahay inay magaalada Laasano qayb ka noqoto taageerada ciidanka loo muujinayo. Waa ka warqabtaan, ciidankeennu saad iyo hub iyo ciidanba waa dhammaystiran yahay iyo gaadiidba, laakiin waxa weeyaan shucuurta iyo taageerada ay dadweynaha reer Somaliland la garab taagan yihiin baa muhiima. Muhiimadda ugu weyn waa taa.
Ciidankii aynu ku seexanno, aynu ku soo toosno ee cadowga inaga ilaaliya, ciidankii qaranka ayay gaadheen xoolihii. Waxaanu ballan qaadaynaa xoolaha galabta marka laydka raro berriba insha Allah inay isticmaali doonaan hadduu Ilahay ka dhigo. Dadka reer gobolka Saaxil dhammaantoodna waanu mahad celinaynaa. Shilay hadda Raari Buul baan joognay, 200 kilomitr baanu bari uga baxnay Berbera. Hadday galbeed tahay iyo hadday bari tahay iyo hadday koonfur tahayba, waxay si mug iyo miisaan looga qayb galeen dadkaas weliba aada hadalkooda ku celceliseen reer miyiga een ognahay ee geedkii laga gubayo, ee abaarihii ay ku dhacayaan, ee duruufta gaarka ah ay saamaysay. Marka aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waa inaad fahantaa inaad guulaysatay. Waxaan ciidanka gaadhsiinaynaana, ciidanku waa ciidan dhisan oo qalabaysan oo saanadiisi iyo saadkiisiba wataa, laakiin waxaba waxaa ka qiimo badan in dadkaagu ay la dhacsanaadaan oo ay dadkaagu ku faraxsanaadaan oo aad kalsoonida dadkaaga ayaa kuu samaynaysaa, moral kuu samaynaysaa. Waa sababaha ay mar walba ciidanka qaranku ay u guulaystaan.
Waxaan marka hore idin u mahad celinayaa dadweynihin maxaan ku reer Laasa Dacwo deeqdaa ciidanka ay ugu deeqeen. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu idinka guddoonno deeq adhi ah oo aad ugu tala gasheen dhiirigelinta ciidamada jiidda hore, inaad ku dhiirigelisaan ciidanka. Wax walbuu haystaa, laakiin waxaad u muujiseen taageeradii reer Laasa Dacawo ay ku taageerayeen mooraal ahaan iyo niyad ahaan. Aad farriinta ugu dirayseen aad leedihiin waan idinka dambaynaa, waan idin garab taaganna aad leedihiin. Farriintaa waan idinka gaadhsiinaynaa, xoolaha halkaad ugu talagashay waan gaadhsiinaynaa.
Dadka ku dhaqan deegaanada kala gedisan ee gobolka Saaxil ayaa maalmihii ugu dambeeyey xoolo aad u tiro badan u soo ururiyey ciidamada qaranka ee Somaliland si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan ciidankaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.